Agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay kulan lagu lafagurayo warbixinta qiimeynta maareynta xogta deegaanka iyo sidoo kale baahida farsamo iyo tan tababar ee loo baahan yahay si loo helo dhaqangelinta heshiiska caalamiga ah ee Rio Convention. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasaaradaha ka shaqeeya ilaalinta deegaanka iyo maareynta kheyraadka dabiiciga ah ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa maalintii labaad si habsamile waxa uga socdaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Khubaradan ka kala socotay wasaaradaha ayaa ka doodi doona warbixinta laga diyaariyey sidii loo maareyn lahaa xogta iyo macluumaadka deegaanka si gacan looga geysto dhaqangelinta heshiiska caalamiga ah, si xal waara loogu helo dhibaatooyinka ragaadiyey deegaanka oo ay ka mid yihiin xaalufka, isbeddelka cimilada, fiditaanka saxaraha, burburka dhulka iyo xaalufinta kheyraadka deegaanka. Cabdirashiid Cartan oo ka mid ah xafiiska agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa ka hadlay shaqadii maanta la qabtay.
Isbuucan agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada wuxuu waday kulamo maaragtay shay ku saabsan heshiiska caalamiga ee Rio Convention. Sidaa ognahay, adduunka waxaa ka dhexeeya environmentiga ama deegaanka, taas oo la rabo in si wada jira looga shaqeeyo. Dowladda Soomaaliyana heshiiskaas Rio Convention loo yaqaano ayay waxay ka tahay qeyb muhiim ah. Maadaama marka adduunkaas aan qeyb ka nahay, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan agaasinka deegaanka isbeddelka cimilada, wuxuu fulinayaa heshiiska loo yaqaano Rio Convention oo ku saabsan ilaalinta noolaha kala duwan, ka hortagga nabaad guurka iyo isbeddelka cimilada. Saddexdaas qeybood oo muhiim u ah waddankeena Soomaaliya, gaar ahaan maaragtay sheeg maamul goboleedyada laga fulinayo.
Gabagabada shirka ayaa la filayaa in arrinta maareynta xogta xal loo helo si dowladda Soomaaliya ay u hogaamiso hanaanka maareynta iyo macluumaadka deegaanka. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.